Maalintii dhoweyto waad arkayseen wixii ka dhacay fagaaraha khayryada. Kelima daciifa, kelima aan kelmad lasoo hadal qaado ahayn, dad ku heesayay oo meesha ku hadaaqayey ayaa la yidhi taa weliba waa la abaal marinaya, laakiin waa layna qasbay. Imaka haddaan idin weydiiyo Julaay waa imisa, kullu waaxid yastajiib. Qof keliya oo aan ka jawaabayn bisha Julaay waa imisa ma jiro, lianna kulli fasaxiisaa ku xidhan, oo mushaharkiisaa ku xidhan, oo kiradii uu bixinayaa ku xidhan, oo hagbaddiisaa ku xidhan, dhammaan mucaamalaadkeena o dhan baa ku xidhan. Walaalayaal, maanta aan joogno taariikhda islaamigaahi waa 28 bishii Dilxija barakaysnayd, oo maanta iyo berri ayaa laga yaabaa inay ka hadho amba berri iyo saa dambe. 12 bilood ayaa dhammaaday. Walaalayaal, waxa keenay amba inagu kalifay inaynu ku hadallo hadallo aan munaasib ahayn, iyo kolba cid inaynu raacno, iyo inaynu nidhaahno xabashadaa naga xigta, iyo inaynu kolba gaalo aan waxba inoo haynin oo cadowgeenna ka daba soconno, aynu kolba meel u kacno. Waxa keenay waxaynu luminay taariikhdeennii iyo raadraaceennii iyo habtirsinkeennii aynu tirsan lahayn, iyo waxaynu ummadda kaga sarraynay ayaynu iskaga tagnay. Sidaa awgeed baynu kolba sida carruurta aynu kolba wax ku hadaaqayna. Walaalayaal, umma islaamiya waxay lahayd taariikh sida ummadaha kaleba ay u lahaayeen, taasoo ina xasuusinaysa taariikh aad iyo aad inoogu weyn oo ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintuu Maka ka dhaqaaqay. Taariikhdaasoo adduunka beddeshay, taariikhdaasoo ummadihii iyo awoodihii berigaa shaqaynayee waaweynaa ee Furus iyo Ruum, Ruumaankii nimankii la odhan jiray, Rumaaniyiintii, ay noqdeen kuwo u khuduuca iyaga oo dabagala. Taariikh aad iyo aad u qiimo badan, laakiin dadkii lahaa laga kaxaystay ayay ina xasuusinaysaa. Taariikhdaasi meel bay ka bilaabantaa, taariikh caanana way leedahay. Carabtu waxay wax ku tirsan jireen sidii innagaba aynu ugu tirsan jirray sannadkii dabadheer, xaaraama cune iyo waxlaaba dagaallo aynu garanayno macruufa oo aanan jeclayn inaan afka ku dhufta, laakiin Soomaalida dhexdeeda ka macruufa, dagaallada noocaas oo kale ah, iyo sanad biyo badan, biyo badane, allahuma salli ala, magacyo noocaasaynu ku tirsan jirray innaga lafteennu. Iyaguna sidaasoo kale ma ahayaan, caamul fiil bay ku tirsan jireen, allahuma salli calaa, daacuunka sanadkii daacuunku dhacay bay ku tirsan jireen. Isku mid baynu ahayn. Sidaa iyagoo ah baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu u yimi. Dabeetana taariikhdii caynkaasay iska ahayd. Xataa cahdigii Nebiga sala Allahu calayh wasalam saasaa lagu tirin jiray, cahdigii Abuubakarna sidaasaa lagu tirin jiray. Markii khilaafadii Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacaala canhu uu yimi ayaa waxaa ballaadhay islaamkii, ruqcadii iyo fadhigii uu ku fadhiyey ayaa ballaadhay oo mandiqada adduunka meel badan kala wada gaadhay oo ummadda maamulay oo maarata u taliyey. Dabeedna Muusa Alashcari radia Allahu tacaala canhu ayaa waxa uu yidhi: Cumarow, waxaad noo soo dirtaa warqado, warqadahaas kuma qorno taariikhdii aad soo qorteen iyo meeshay ku eeg tahay iyo amarka aad bixinaysaa meesha uu ku eeg yahay. Deedna Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala wuxuu shiriyey saxaabadii ridwaanullaahi calayhim. Dabeedna waa fadhiisteen, way fadhiisteen, way ka shuureeyeen. Waana sida la doonayo muslimiintu inay u hagmaan oo ay u dhaqmaan, amba baarlamaan ku magacow, amba guurti ku magacow, yooyootan iyo kolba qof qof ka laalaada iyo mid dana gaarale maaha. Laakiin waxay hayd waar ummaddu innaga ina eeganaysaaye maxaa u dana, aniga iska dhaaf, adigana iska dhaaf, saasay ahayd. Dabeedna wuu shiriyey, meel bay wada fadhiisteen.
Waxay dhahdeen, maxaynu wax ku tirsannaa? Waxay dhahdeen sidaa Furas iyo taariikhda ay samaysan jireen aan ku tirsannay tirsigoodaasoo kale, oo muxuu ahaa? Markuu boqor markuu midhintaba, madaxweynaha markuu ka baxo meesha, ka ku xiga markuu dhasha halkuu ka soo bilaabmay baa taariikhda lagu fadhiisan jiray. Haddana waxay dhahdeen ma inaga daaya, way isku diideen. Rumaaniyiintiiba aan ku tirsanno, way karaahiyeysteen, taana inaga daaya bay idhahdeen. Waxa la yidhi haddaba aan ka dhiganno markaa hijradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Weliba ma waxay horraysiiyeen aan ka dhiganno Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam soo saaristiisii laynoo soo diray min bacsigii awalkii aan ka dhiganno. Waa la rogrogay, haddana rag baa ka hor yimi. Haddana hijra ayay yidhaahdeen. Dabeedna Cumar baa yidhi haadaa halkaasay ka dhaqaaqaysaa taariikhda islaamku, halkaasay ka dhaqaaqaysaa. Markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam goobtii min masqadi ra'sihi halkii uu ku dhashay intuu ka dhaqaajiyey uu halkaa iyo Madiine qabtay, halkaasay ka dhaqaaqaysaa buu yidhi. Haddana waxay isweydiiyeen, waa yahay bisheebay noqonaysaa? Rag baa waxay soo jeediyeen shahrullaahi shahru Ramadaan almubaarak waa aladii unzila fiihi alqur'aan, bisha qur'aanka la soo dejiye aan ka dhiganno. Shacbaan ragba meel bay soo jeediyeen. Markii dambe waxaa leeyahay Muxaram ha laga dhigo, oo ah bil barakaysan oo kuna xigta bil kaloo barakaysan oo rukunkii islaamiga ahaa ee arkaanta islaamka lagu dhammaystiray ugu dambeeyey ay muslimiintu gudanayaan, ta ku xigta oo markaa Muxaram aan ka dhiganno. Maalintaasay soo dhaqaaqday. Waxay nagaga xidhan cibaadaadkeennii oo dhan oo wada garanaysa oo laydiin sheegahayn. Waxay nagaga xidhan taariikhihii iyo dagaaladii dhacay, oo haddana weli Beder goormay dhacday, dee sanadii labaad waad markaba waad ka jawaabaysa. Qofka muslimka iyo carruurtaada iyo dadka dhaqani waa inay yaqaanaan taariikhdooda. Laakiin waa layna qasbay. Muslimiintii markii lagala wareegay maamulkii ee meel kale loo jeediyey, cid kale gacanta ku qabatay, waa laynala wareegay. Sidaa awgeed baa taariikh almiilaadi oo maalin wal iyo bil kasta ay wax ku suntan tahay. Yanaayir bisha koobaad oo ku talaysan Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ay leeyihiin waa ay ka soo qaadanayaan taariikhdiisa, ayaynu ku fadhiisanay teeniina. Markaasuu mushaharkeenna ku xidhmay, markaasay kiradeenna ku xidhantay, markaasay tirsigeeda ku dhex xidhantay, markaasay duyuunta iyo deymaha iyo ajliga iyo muddadan kalaqana ku xidhantay. Markaasay haddaad tiraahda war bisha taariikhda islaamku waa imisa, inuu kalaandar khaldanoo hadduu doono wax kala qorayo inaad eegto mooyaane, aan qof keliyoo soo roganaya inagu jirin, aniga iyo idinka toona. Dadka muslimiinta waa inay baraarugaan. War waa inaad taqaanood calalaqalle xaggana kuugu qornaado taariikhdaadii, kan dee ummadda aad dhex joogta ku socotana aad garanaysaa, oo isaga si maxaa la yidhaha tilqaa'iyan automatic baad u garanaysaaba haddaanad qorin. Haddaad caawo imaka haddaan idin weydiiyo Julaay waa imisa, kullu waaxid yastajiib, kullu waaxid, qof keliya oo aan ka jawaabayn bisha Julaay waa imisa ma jiro, lianna kulli fasaxiisaa ku xidhan, oo mushaharkiisaa ku xidhan, oo kiradii uu bixinayaa ku xidhan, oo hagbaddiisaa ku xidhan, dhammaan mucaamalaadkeena o dhan baa ku xidhan. Markaa tilqaa'i baynu u qabsannay, maadaamay automatic kuugu shuban tahay. Balta kale kolood qoraal ku hayso iyo kolood meel ku xariiqato iyo kolood wax ku calaamadsato, iyadana bal gacanta ku hay. Sida kale walla waxayna xasuusinaysaa diinteenna macaan ee laynagu leeyahay cibaadaysta oo isku xukuma, dhibtay soo martay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee ay ku cibaadaysan kari waayeen halku ku dhashay. Meel aad ku noolaato waxa ugu fiican halka aad degan tahay aad ku dhalatay. Halkiibuu ku cibaadaysan kari waayey oo lagu dhibay isagii saxaabadii ridwaanullaahi calayhim. Markaasay bartaa ka dhaqaajiyeen intaad kilomitir aad aragtay Madiina isu jiraan iyo Maka, kaasuu bartaa ka dhaqaajiyey. Waxayna xasuusinaysaa rafaadkay diinta loo soo maray ee saxaabadu soo mareen iyo adiyada iyo dhibtu inay weligeedba jirayso, oo adiga iyadoo bisil una ay yar kuu timi oo lagu leeyahay aayar iska daaqo, ha lagaa helo inaad isku xukunto, ku noolaato, gurigaaga ku ilaaliso, xukunkaaga ku ilaaliso, naftaada ku ilaaliso, ku dhaqanta inta adduunyadan maalmahan yareed adduunyada joogto. Intaas baa laynaga laayay. Laakiin rag baa habeen maalin shaqaysanaya. Markaasaa imaka markii taariikhdii noocaa noqotay ee dadkeenni saa u daciifeen, ayaa maalintii dhoweyto waad arkayseen wixii ka dhacay fagaaraha khayryada. Kelima daciifa Kelima aan kelmad lasoo hadal qaado ahayn, dad ku heesayey oo meesha ku hadaaqayey ayaa la yidhi taa weliba waa la abaal marinaya, waa hee la abaal marinaya. Waxay ku tusinaysaa inaynan hadafba lahayn, oo maalin walba kolba inay yar qof yaroo meel ka hadlay amba qof meel ka maaratay ka hadaaqay uu ummad dhan oo masiirkeeda doonaysa inay ummadda hagagto, maaragtay maamul noqoto, in kolba qof aan max alla wuxuu ka shaqaynaya jirin la raaco, iyo kol hadduu doono mid dadka caaya la odhanaya kanaa lambar wana oo kanaa sidana. Wax alla waxaasi qiya maaha. Waar islaamku waa islaam. Waar islaamnimadu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka muslimka waa qofkee? Waa qofka laga nabadgalay, waa qofka qiyaadadiisa iyo qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo hoggaankiisa ilaaliya. Walaalo, qofkaasaynu u baahanay inaynu noqonno. In maaragtay aynu ku meeraysano wax hoose iyo safaasifta iyo maaragtay waxaan loo baahnayn ma aha. Marka walaalayaal, islaamka aan soo noolayno, taariikhdeena aan soo noolayno, soo jireenkeena iyo sooyaalkeena aan soo noolayno, rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo wixii la soo mariyey saxaabadii aan haysanno. Sidaasaynu ku koraynaa, sidaasaynu meel ku gaadhaynaa. 15-kii daqiiqa waa iga dhayiin. Uma saluu calaa nabikum sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعنا بفضلك وإحسانك ومنك وكرمك يا أرحم الراحمين.